Aniga oo Cabdi Xasan Isaaq ama Cabdi Dhegey. Lafageri waa magaalo 16 sano, 17 sano dhisnayd. Waqti waqtiyaha ka mid ah, waqtiyaha Ilaahay ka mid ah, yaan iyadoo cidlo ah meesha ayaan diin ku akrinay. 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka saddex jeer baan ku akrinay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Degmaan bilownay. Markaan degmada aan bilaaweynay, waxaa kaalkaaliya noo ahaa oo nala kaalmeeyey masta nin la yidhaaho Cabdinaasir Carabduur. Carabduur wuxuu ahaa ninka ugu caansan magaaladan Banaaney, dadka taariikh ahaan magaalada soo dhisayna ka mid buu ahaa. Ninka ugu dulon yar uguna deeq badan buu ahaa Carabduur. Degmadan waxaa nala kaalkaaliyey nin la dhaho Cabdinaasir Carabduur. Taasayd magaaladan ku degtay oon ku furfurannay. Waxaa kaloo degmadeedii kaalmo naga siiyey gabar gabdhaha Muslimka ka mid ah oo hadda magaceeda aan aqaanin, meelay ku nooshahayna aan aqaanin, oon u ducaynayno. Waxaan ku salaamayaa gabadha 14-ka iyo 100-ka Qur-aankan ku salaamayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa 14-ka iyo 100-ka Qur-aankan ugu mahad celinayaa. Laba qol oo waxay noo dhistay dugsi ah oo ilmaha hadda ilaa 40, 30 ay ka aflaxeen, hadda ay muraajaca ku jiraan. Gabadhaas waan u ducaynaynaa, insha Allah waalidkay u waqaftay iyo iyadaba Janatulfirdowsi in Ilaahay gaarsiiyo, aamiin dhaha. Waalidkii ay u waqaftay iyadana dembi dhaaf inay aakhari adduun dembigeeda kii hore iyo kii dambaba Ilaahay dhaafo, insha Allah. Waxaa kaloo dhismadan magaaladan nagala qayb galay nin la yidhaaho Mustahire ama loo yaqaano Maxamed Hire, ceyntana dadka qaar uu u yaqaano. Magaaladan dhismadeeda nagala qayb galay, wuxuuna siiyey labadan qol oon hadda ku jirno oo haddana aad u layacan, si buuxda oo xornimo ah waraaqda annagaa gacantaanada lagula wareejiyey. Annagaa dhagaxa gurannay, annagaa carrada gurannay, biyaha annagaa dhaansanay, lacagtiina annagaa qaadanay. Ninkaas waxaan u mahad celinaynaa, 114-ka mahad ahaan u celinaynaa. Waxaanan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay Janatulfirdowse geliyaan ugu ducaynaynaa isagii waalidkiiba, aamiin dhaha. Waxaa kaloo dhismaha nagala qayb qaatay magaaladan nin waqtiyaha ka mid ah oo media sidan oo kale aan duubnay oo muslimiinta aan codsannay, nin muslimiinta ka mid ah oo Nairobi degan, magaciisana aan aqaanin, muuqiisana aan aqaanin, ayaana codsiga annaga markuu arkay noo soo jawaabay. Masaajidka quruxda badan ee magaalada Tukad kaga dhisan buu ninkaa noo dhisay. Ninkaa waxaan ugu ducaynaynaa dembigiisa kii hore iyo kii dambaba in Ilaahay dhaaf. Ninkaa dembigiisa iyo kii hore iyo kii dambaba Ilaahay dhaaf. Dembigiisa iyo dembi waalidkiisaba Ilaahay dhaaf. Hadduu dhintana Janatulfirdowsi Ilaahay geliyo yaan ugu ducaynaynaa. Magaaladan taariikhdeeda ma sii dheero, ilaa 16 sano, 17 sanay dhisan tahay. Inay dadka siyaasiyiinta ay nala kulmaan waqtiyaha iyaga kuuraha ay rabaan ay nala kulmaan. Waqtiga kuuraha dhaco waxaan dooranaa senator, kuuraha markuu dhaca noogu dambeysa. Waxaan dooranaa governor, maalinkuu governor dhaca noogu dambeeya. Waxaan dooranaa MP, maalinkuu kuuraha dhacaa noogu dambeeya. Waxaan dooranaa women rep, maalinkuu kuuraha dhacaa noogu dambeeya. Waxaan codsanaynaa dadkaas aan soo tiriyey ee ismaamul goboleedka Gaaris ka tirsan inuu dadka codsiga annaga hadduu maqlo inuu noo soo jawaabo. Ilmaha annaga laba qol bay ku dhigtaan. Waxaa ku levelkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad oo sanadkii ugu dhammaaday haddii u guuri rabaan, laba qol bay ku akhristaan. Labadaa qol wararka qaar macalinka wuxuu yeelaa inuu qaarna bixiyo, qaarna wax u dhigo. Bal arrintaas aad bay noogu adag tahay muslimiinta ama ragga siyaasiyiinta ee oo county Garissa ka soo galo. Waxaan codsanaynaa inay iskuulkaas ay gacan naga siiyaan oo labadaa qol ilmaha iskol saaran. Waa afar qaybood, qaybtii afraad bay hadda u guurihayaan, maxaa yeele sanadku ugu dhammaaday, meeshana laba qol baa ku dhisan, hataa macallinka hoy ma qabo. Waxaan kaloo ku dari dayacaadka iskuulka haysto. Dowladda waxayna siisay raashinka la siiyo iskuullada, raashin ka mid ahayna siisay. Raashinka wuu noo yaalaa, guri aan ku karina ma qabno. Ilmaha geed hoostii baa loogu kariyaa, fuumbiga iyo dabeesha yay ilmaha wax ka cunaan, cuntada ay cunayaan siigaa buuxsantaa. Arrintaas isku soo duuduuboo meesha iskuulka waan ka leeyacannahay. Waxaan kaloo codsi u dirayaa, xasuusan waxaan codsi u dirayaa Ninka laga madaxda u ah ismaamul goboleedka Gaarisa, Master Nadiif Jaamac, yaan u dirayaa codsi inuu iskuulkaas uu naga layacan yahay. Caruurtii afar qaybood bay isu kor saaran tahay, geed hoostii baan wax ugu korinaa. Master Nadiif Jaamac, codsiga annaga hadduu maqlo, inuu wax nagala qabto iskuulkaas, labadaa laba kale uu noogu daro. Kolley labadaa ma joogi doono, in kalena dowladda soo socotaa noogu dari doona. Master Nadiif Jaamac, waxaan ku xusuusinayaa had maalin maalmaha ka mid ah adiga oo campaign u socoto ayaan kugu joojinay degmada Lafageri een hadda ka soo sheekeynayay. Boardka waad akhrisay, iskuulkana waad aragtay, laakiin waa nin siyaasi eh, dhibkaada fara badan waadna hilmaantay. Haddaadna hilmaantay, waan ku soo xasuusinayaa. Haddii aadan hilmaamin ood noo maqneenna, waxaan rabnaa ilmihii way naga layacan yihiin, afar qaybood ilaa qaybta hadda loo guurihayo oo sanadkii afraad ee sanadku u dhammaaday ayay ilmihii hadda iskor saaran yihiin. Ilmaha inaad labadaa qol laba noogu darto, jikoonina aad noo dhisto. Ilaa Soomaalida waxay tidaahaa fees iyo masquul iyo waxaa waa faakideen. Waa mar dambe waxaa la yidhi ninka markuu marada hoose, cawrada hoose qarsado, iyo cawrada korona yuu u doobaa. Hadda waxaa noo daran ilmihii oo iskor saaran. Master Nadiif Jaamac, sidii aad u soo gashay matuundho kaa soo baxday shalay, gaari biyo eh oo 20,000 oo liitar eh baan shalay helnay. Waxaan u arkaa inaadna hilmaantay. Waxaan ku miidiyaha aan soo duubayno waa xasuus aan ku soo xasuusinayno inaan weli ku sugayno. Waxaan kaloo ka taariikh ahoo ka sheekeen Master Cabdiqaadir, Mheshimiwa Cabdiqaadir, maalin maalmaha ka mid ah oon joognay magaalada Gaaris, kuurahana uu weli dhicin, 6 beri, 7 beri wax saas ay ka dhinnayd, waan ballannay annaga oo lix ruux ah, afar Cabdi, Cabdiraxmaan, Cabdiqaadir, Cabdishakuur iyo Cabdinaasir iyo Mahad. Ilaahay baa lix lagu ahaa. Waan ballannay, ballantii aan ku ballannay ma aadan oofinin, annaga tii aad nagu ballamisay waan oofinay. Waxaan kaloo Mr Cabdiqaadir Mheshimiwa aan ku soo xasuusin maalmin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, amin maqrib la tukaday, cishana aan la gaarin, guriga Sheekh Ciise 14 ruux oo reer Lafageri ah iyo adiga oo shan lagu ahayd, Ilaahay baa 16 lagu ahaa. Ballantii aad noo qaaday ma aadan fulinin. Waxaan kaloo ku soo xasuusin Mheshimiwa Cabdiqaadir, maalin maalmaha ka mid ah, amin 11-ka saac, casarna laga tegey, maqribna aan la gaarin, meel Nairobi magaalada toonka meel ka mid ah, maqaayad maqaayadaha ka mid ah, inaan nagu ballamisay annagoo sagaal ah, Ilaahayna uu 10 nagu yahay. Sagaal adigaa sagaal nagu ahayd, Ilaahay baa 10 nagu ahaa. Ballantii aan noogu qaaday Nairobi, wiil baa naga jiray, la codsi dheer baan codsannay, waan soo socdaalnay, qarashka annagaan soo isticmaalnay, tigid markaan soo degaynay tigis baa naga bixisay. Aniga nin oday ahna been ma sheegayo, wixii aan arkaan sheegi. Ballantii aad meeshaa gurigaa nooga qaaday ma aadan fulinin. Ma ogi ma hilmaantay, ma ogi maana yastay. Haddii aan isku soo dubduuba fiiriyo arrintaa, waxaan u qaadan inay yas ahayd. Master Cabdiqaadir, ballantii aad noo qaaday way ku taallaa, waana kuu dhignay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Jaalo Maxamed Xasan. Magaalo aan soo caga dhigtoon si fiican u dego, iska safar iyo maalin dareed lama rabe, waa kow magaalada maanta aan taaganahay waay magaaladan iyo Ilaahay subxaan meel magaalada Banaani yidhaaha halkaas hadda cidda hadda maanta meeshan joogta labada meel bay Gaarisa way degan tahay, Nairobi way degan tahay, laakiin sal ahaan meeshan Lafageri la yidhaaho ayaan hadda Ilaahay bismillahi raxmaan raxiim. Qof bini aadan oo kale oo marti habeenna la barya mooye, ciddan mooye, hadda cid kaloo degan ma jiro. Maadaama ay sidaa tahay, dad muslimiin eh unbaa shaqadan ka soo shaqeyn jireen oo aan arki jirnay, waana la shaqeyn jirnay. Xaqiiqatan waxaa waaye lama soo heli karo, ama ha dhinta ama ha noolaado ama saacadan lagu joogo, maalin niskeed tilaabo noo qaaday oo laaqi macdaabe dhulhaaqna siiyey lama soo heli karo. Baahida ummadda maanta ay la gurmanayso oo la didaysana madax iyo mijaba waan qabnaa. Danyarahaan leenahay, agoonkaan leenahay, garoobadaan leenahay, bugtadaan leenahay oo hadda laga hadlay la sheegahayo. Xaqiiqatan weli iyo weli sidaan doonay Ilaahay baa laga helaaye, weli maana helin. Maadaama ay sidaa tahay, intaa hadda walaalkeenu ka soo sheekay ama taariikhda magaalada dib uguma laabanayo, waa baahi jirto. Maadaama ay sidaa tahay, kulubkan maanta hantidaanada iyo danaha annaga qasadka annaga aan ku fadhiisanay.
Waxaan walaalahan baan u gudbisanaynaa kiina siiyeyna walaalkeen baa hormariyey abaal iyo axsaan iyo duco. Gabadhaa kow hadda walaalkeen uu ka hadlay yaa u horreeyey Lafageri baati lagu dhiso oo dugsi ah, ilmaha geed golollo odax ah yay hoostiisa ku akhrisanayeen. Markaa gabadha arrintaas ay Ilaahay ka bilownay, laga bilaabo gurigan hadda aan ku jirno, intii madax oo nala dadaashay, walow gaari biyaha ha noo keena hadday rabaan, diintaba ha nala akhriyaane, oo walaaleen hadda kasoo sheekeega Carab Duur ka mid eh oo odayaashii magaalada kasoo shaqeeyeen kusoo cidijabeen uu ka kow yahay. Raggaas walaalaheen dhammaan waxay noo qabteen. Walaalayaal, mahad baan ila adduunya aakhira way kala badan yihiin labadaba. Adduunya wax yar to aakhirito adduun baa idiin duceyna, mahad baan idiin celina. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ragga walaalaheen hadda walaalkeen kasoo shaqeeyey, Nadiif Jaamac u dambeeyey iyo inta ilaa ku mumin reeb iyo ilaa kansala iyo fulaan ee uu soo tiriyey, intayna maqlayso codka annaga maqasho, inay tilaabo noo qaadaan, tilaabo ay noogu daraan. Iskuulka waa naga layacan yahay oo laga layacan yahay oo naga markaan ku celcelino ilmaha way gudbeen eganaytow xadar baa hoosti baa loogu akriyaa. Heer waxay gaareen ilmaha markii mid loo akrinaayo kuwa kale inay banaanka tagaan oy hore hooska yar fadhiyaan, markii kuwan la akhriyo inay haddana kuwa kale soo xaroodaan. Meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ahayd waa la soo buuxiyey, ummad badan baa soo degtay, ummadna way ku soo socotaa. Marka bugtadii la sheegay baan qabnaa, baahidaan qabnaa, baahida Ilaahay baa dabooli karaa, ilaa bini aadamku waa isu baahan yahay. Bilxaqiiqatan waxaan idinka baahannahay ragga codka aan duubayna maqlaayo maanta Ilaahay subxana meesha isugu imaanay inaad tilaabo noo qaadaan oo iskuulkii si deg dega noogu dhiso. U dambeyn, Cabdiqaadir Carab Xuseen Carab Duur, Cabdiqaadir Xuseen, waxaan rabnaa walaalow, shalay markay meeshan ay bannaan ahayd oona soo degaynay adig kumaana arkin, laakiin nin walaalka oday baa ilaa ku hor socday oo diinka aan akhrinayno tahliisha qaadanayay oo xirsiga Ilaahay subxaana wa tacaala nagu darsanaya. Maalmo badan baan intu noo imaadaan waxaan dhahnay oo meeshan diin baan u fadhinaa, kaabeen kuma jirnay, haddaad dib nooga laabato raalli ahaadu yidhi, dhibidii ma keenaya, laakiin tahliishaan qaadan raba. Waa isjecleen waaga, laakiin bini aadamka waxaa waaye danta dhabarka iyo hoq beri aan kuu hoqa waaye. Marka maanta markaa dhabarka lagu hoqay, adi hoqaa ka dhacda maanta dhabarkaad hoqo, macnaha waxaa waye dantayda waa dantaada waan kuu oofiyey. Laakiin hadda labadii nin ay soo galeen, Cabdiqaadir, markaa runta markaa aniga Jeelo Maxamed Xasan markaan nahay, aniga ducada keligay gurigayga aan ku ducaynay, waxaan ku ducaynay Ilaahay markaan ka yaabo cid igama hadashin, Rabbiga carabka isqaban doonaa doorashada maanta ma ogiye, hataa midda dambe inaad hesho yaan ku ducaynay aniga adoon weli soo gelin. Markaa hore aad gurmadka horena waad garanaysaa ragga kula socday waa inaan dhalay inaan dhalashay ahayd oo ila dhasheen bay ahaayeen, waas way garab taagan yihiin. Intaasaan kula gurmanayna. Markaad wax heshayne guryahaadun baad dhisatay, ilmahaadun baad korsatay, xasuustaada waxay noqotay 200 oo tigid ilaah kumaad inaad ninkii kuu tago aad siiso. Kuwaas annaga ilaah kuma sidooma noqonayin. Maantana waqti weli wuu socdaa, baahidana way taallaa. Waxaan kaa codsanaynaa labadaa qol horta si degdega, si degdega in loogu dhiso. Haddii ilaah anagoo hadal in badan ilaah kuma aan hadda aan noor badan kugu imaanay, gurmad badan iyo boobasho badan aan isugu imaanay. Bugtadii maalinka aan kula hoosgalay aan kuu sheegay saakay ugu xuntay, waaga saaka wiilkii ugu xun yahay, hor gaalbu dhiig ka wadaa. Kolba ajashiisa hadday gashana wuu dhiman, haddii kalena caafimaadkiisa Allihii shalay canuufka abuuray baa joogaa eh meel unbuu ku socdaa. Baahidaan kuu sheegana walaa Ilahay wax loo sheegtaa. Waxaan rabnaa horta labadii qol si degdeg ah. Waadna hilmaanteen madaxdiina iyo mijihiina iyo raggiina iyo dumarkiinaba. Waxaan ku waynay shaqada odayaasha lacag bay qaataan. Kulli odayaasha waddanka maanta nala nool maxaa waxay qaataan ilaa mishaar odaynimo oo sanadkii bay qaataan. Aniga kula hadlaya boqolkiiba sanad baa 80-ka sanad baa ka dhiman, adduunkay ma qaadanin. Kabaandhahayga iyo kuurahayga iyo lambarkayga telefoonkaygana kulli waad haysataa. Waxaad ugu hilmaantay waxaa waaye ya sidaad iga tillaabsatay ama Ilaahay subxaana watacaala muslimiin baan wadaagnahay, maxaa iiga dan eh baad iga kas iyo maag baad iiga tillaabsatay, mo ima moogid. Meeshan kow nin kuu sacabeeyo oo meeshan adiga midka Ilaah ku macdaane ee kansar ahay meeshan gale ah kaa magaciisa maba sheegno, annaga waan ka boodnaa, kaa asag sida uga boodna annaga dhaga boodna. Marka xagga u dhig, kaa kuguma xiraay, lamidna kugumana soo masaynay, waa nin la sheegay oon la arkin la mid waay. Laakiin walaalow, walaalow, waan ku helay walaalnimada Ilahi subxana waxaan kugu sheeganaynaa labadii qol si degdeg in loogu dhiso. Waadna hilmaanteen, kab kasta waad naga hilmaanteen. Waxaan ka codsanaynaa baahida iyo dhibka aan sheeganay tallaabo gurmad inaad noo qaadan mijihiina iyo madaxweynihiinaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa muslimiinta ool meelay joogaanbo. Aniga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Ciise Isaaq. Waxaan ka mid ahay culummada Lafageri. Lafageriyaana deganahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadla rabaa Baahi ka jirto Lafageri yaan ka hadlayaa. Odayaasha ka hadleen wixii wanaagsanaa ee oo laga hadli lahaa ka hadleen. Ani hadalkaygana ma badno. Waxaan ka hadlayaa baahida magaaladan aan hadda joogno, yacni subaxan saaki wixii kasii horeba ay qabto. Baahida aan ka hadalaya waxaa ka mid eh iskuulkan hadda aan ku dhex jirno. Waa iskuul laba galaas ah. Ninka Maxamed Hire la yihahdo, walaalkana waqtiga uu ku jiraana loo dhisay, khayr Allah siiyo. Haddana waad aragtaan fuumbigiisa iyo hadda waxa ilmaha ay ku akhristaan waad aragtaan. Ilmihiina way fara badan yihiin, isku grade-na ma aha. Grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 bay hadda marahayaan. Marka laba qol iyo afar grade, kolley dadka tacliinta wax baraan ama tacliinta yaqaanaan way garanayaan wax iskeenaya inaynan ahayn. Waxay macalimiinta ku khasban yihiin egi kuwa akhriyaan, kuwa kale banaanka geeyaan. Codsi fara badanna aad baan u dirsannay oon sheegnay ama indhahaba lagu arkay inta ka hor, wax tilaabo oo hadda laga qaaday ma jiro iskuulkan. Waxaan codsanaynaa MP-ga iyo gafanaha iyo ikhyaarta lasoo doortay dowladda ku jiraan dhammaan, national iyo countiga, baahida meeshan taalaan idiin sheeganaynaa walaalayaal, inaad iskuulka gacan naga siisaan. Iskuulkan waa iskuul ay macalimiin dowladda keentay, headmaster joogaa, macalin kaloo akhrin baa joogaa. Iskuul oo maarata waxaa weeyaan hadda dadkii loo dhisay ay maarata ayaga waxaa waye macalin keenteen ma ah, dowladda joogtaa oo keentay, headmaster joogaa. Wax alla wixii dhib oo ka jirane, haddii dadweynahan aad u yar malaynaysaan inay wax ka khaldahayaan, macalimiinta dowladda qorataa joogaan, ayagaad wareysanaysaan. Marka iskuulkan waxaan rabnaa inay garab nalaga siiyo. Meeshan dayacaad fara badan baa ka jira, tacliin carruur baa ku dhumahaysaa. MP-ga iyo gafanaha iyo inta kale ee macnaha doorashada gashay kulli ee maanta madaxda noo ah, waxaan idinka codsanaynaa iskuulka inaad gacan naga siisaan. Teeda kale, ninkii gacan ka geystay odayaasha u duceeyeen, abaal Allah ka siiyo adduun iyo aakharo. Inta ka geysan doontana Allah ka siiyo. Dadka eed bini aadin haddii la dhaho bini aadin ha la eedo, eed ma daba dhammaato. Ilaahay wuxuu qofka bini aadinka u qoro waxa unbuu qofka heli. Marka waxaan codsanaynaa weliba Mheshimiwa Cabdiqaadir Xuseen, magaaladan waxaan u malayn markii la asaasaya siduu doqo ka hadlay, Maxamed Carab Duur ninka la dhaho iyo Chief Naasir baa gacanta midigta noo ahaa. Gawaarida iyagaa nagu keeni jireen, haddana dadka noo gelbin jireen. Diin haddii la aqrin ayagaad xirsiga ku daran ku darsan jireen. Nimanna garab taagan oo walaalahan nimanka iyagaa maanta oo weliba dowladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray kursiga inay qaataan, 3 sano la maraya dugsiga annaga sidan buu u yaalaa, iskuulka carruurta wax loogu dhigay. Marka waxaan rabnaa in nala soo xusuusto. Dhib kalena wuu nahaystaa oon inta ka hor hataa Nairobi u tagnay, dhibkaana waxba naloogama qabanin. Garab baan idinka rabnaa walaalayaalow, lama kala maarmo, dadka waa walaal. Waxaan idinka rabnaa inaad garab noo noqotaan oo wixii baahi oo jirto aad imaataan, aragtaan oo wax u qabataan dad dadweynaha meesha fadhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan ahay odaygii Lafageri deganaa, ilmaha ay iskuulka ugu jireen. Waxaan ka hadlahayaa dhibaatadii meesha nagu haysato, baahidii meesha nagu haysato yaan ka hadlahayaa. Waxaan u codsanahayaa odayaashii hore ee meeshan ilaah du diidin noo imaadeen een dooranay, ninka la yidhaahda Cabdiqaadir Xuseen ee shalay aan dooranay, walaalkana ahaa, yaan ilaah duudin u gudbinhayaa, codsi u dhiibanhayaa. Iskuulkii ilmihii afar galaas, afar galaas bay egan joogaan, galaaska afraad bay egan joogaan, way isku kor akhrisanayaan, siigada boorkay ku akhrisanayaan. Walaalayaalow, baahi baan qabnaa. Baahida iyada gadaal lumaada soo fiirin. Kolley waxaan u malaynayaa inaad nooga tillaabsatay, waadna hilmaantay. Waxaan rabnaa inaad dib noo soo fiirisaan ood Ilaahay waa kuu roon yahay aad shalay haddaadna hilmaanteen saaka aadna soo xasuusataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, baahi badan baan qabnaa. Iskuul laba qolne waa noo dhisan, labadii qol aad bay nooga layacan yihiin. Wax ay haastaan carruurta meesha ay ku haastaan ma leh. Intii magaalo degan ay u baahneedne waan u baahaneh, waxaan haysanana ma leh. Hadduu weel yahay, hadduu iskuulka nidaamkiisa yahay, hadday carruurta nadaafadooda tahay, siige iyo boor iyo jaafo iyo dhibaataan dhex tuuranahay.
Jikooni ma haysanno, xafiis raashin lagu xaraysta ma haysanno, meel macallin loo seexdo ma haysanno, meel madow baan taagannahay. Dad badan baan doorannay, dadkii aan doorannay waxna xasuusto oo gadaal loo soo fiiriyo waa la waay. Degmaan nahay oo manaan degannahay oonka nahayo. Waxaan codsanaynaa biyo wax la dhaho, haddii god la qoday uu yahay oo baldoos uu yahay, haddii Ilaahay maantiisa tahay gaari uu yahay la iskugu gargaarayo, biyaan u baahan nahay. Dadkii aan dooranne sidaan u dooranne, wiilyow sidaan kuugu caanalase ugumada hambaynin, sidaan u dooranne waana la hilmaamay, waxna xasuusta ma leh. Xasuus la-aantaas yaa maanta meesha iskugu kaankeento aada noo dhibi haysaa. In nala xasuusto oy dowladda na xasuusato oy iskuul noo dhisto oy gaari biyo na siiso oo Ilaahay maantiisa tahay god noo qoto oon biyo helno, yaan aad iyo aad u baahan ayaan ugu baahannahay. Marka hadduu MP yahay, hadduu gafana yahay, hadduu muumin reeb yahay, hadduu sanata yahay, waxaan naga codsanaynaa baahidaas oo weyn oo aan qabno inay nalaga soo jawaabo oo cod fiican aan helno, annagana mahad aan ku sheegano. Haa, odayga Lafageri baan ani ilmahayga Lafageri bay tegan yihiin, afar galaas bay mari hayaan, afarti galaas laba galaas baa meesha ku dhisan. Waa siday odayaasha sheegeen, boorkan ay dhex tuuran yihiin in qaybna loo akhriyo, qaybna bannaanka loo bixiyo. Macallimiinta taasay ku qasabtay. Marka waxaan u baahannahay wixii magaalo loo qabanayo dowladda inay noo qabato.
Salaamu calaykum. Annaga waxaan nahay reer Lafageri, meejan baan ku noolnahay. Dhibaato Ilaahay unaga bixin karaan qabnaa, oon iyo rafaad baan qabnaa. Kolka waxaan rabnaa inay nalaga soo gaaro. Gabadhii maanta aan dooranay, Udgoon Siyaad heed, meeja ay joogto ay nooga soo ciidanto. Ilmihii iskuulka way akhrisan laayihiin, oon iyo dhibaatay la akhrisan laayihiin. Meeja gaari ma galo oo gaari ma haysano, waxaan haysano ma laho, in ilmihii oonka laga soo gaaro. Midda kale, iskuulka ilmihii way akhrisan laayihiin, waxay la akhrisan laayihiin siiga iyo rafaad bay la akhrisan laayihiin. Waa laba galaas, bar banaankaa la geen markii kuwa loo akrinaayo, marka kale kuwa kale meejan baa lagu reebi oo lagu akrin. Markay kuwaa baxaan baa kuwan lasoo gelin. Annaga waxaan rabnaa in garab nagula siiyo. Oon iyo rafaadna waa qabnaa. Ilmaha bar waa rajooyin, bar waa agoomo, aan walba waan qabnaa. Wax dhaqaalo aan ku haysana male, waxaan aan haysana male, wax na soo daya male. Mar walba kuura rid unbaa nalaleey, kuura unbaa u soconnaa. Markuu kuuraha la ridaayo baa gaari noo imaadaa, marka kale hata meejaan ku ridna nagalama soo qaado.
Waxaan ka codsanaynaa dadka isaga ahaa inaan iskuulka noo dhisan, ilmaha inay galaas afar mari hayaan oo afartii galaas ay marayeen ay siiga la akhrisan layihiin. Marka ilmaha afar galaas bay ku dhow yihiin, laakiin siigay la akhrisan layihiin, laba galaasaa noo dhisan. Waxaan rabnaa, waan oomanahay, dameeraan dhaansanaa oo tagweyne ka keensanaa. Marka waxaan rabnaa ina oonkii isaga ahaa iyo dhibaatadiida ahayd nalooga soo aan ka codsanay in nalooga soo jidbaxo, oo waxaan rabnaa nala soo gaaro odayaasha iyaga ahaa codsanay iyo ama dadkii madaxda ahaa. Waxaan rabnaa inay na soo gaaraan, sidaasaan rabnaa ee ka warqaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga reer Lafagari baa nala dhahaa. Meesha waan ku rafaadsannahay. Laba galaas baa noo dhisan. Ilmihii waxay noogu gudbaan bay la'yihiin. Ilmaha qaar baa galaas foo waxay ku gudbaan bay la'yihiin, meelay noogu akhristaan bay la'yihiin. 24-ka sana wax un baan dhisnaa, ama gabana ha ahaada, ama MP ahaada, ama council ha ahaada, ama muumin ha ahaato. Marka waxaan rabnaa dadka kuuraha aan siinayne inuu sidaa nooga bao oo naloo dhiso galaaska, laba galaas oo kale naloo dhiso. Oo waxaan rabnaa, meeshan waan ku rafaadsannahay, waxaan rabnaa inay booyad biyo naloo keeno oo ilmaha iyo caruurtii mawaabta naloo soo waraabiyo. Sidaasaan dowladda oga baahan waan ku codsannahay, hanaloo ogaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan Lafageri la dhahaan deganahay, dhibkayna odayaasha inay sheegtay. Ilmaha waa siday duqeydu u sheegeen bay u dacayacan yihiin. Annaga haddaan haweenana waan oomanahay, arigii wuu naga daatay, biyo waan gaarsiin lanahay. Dameeraan roranaa, dhexda way naga fafadhiistaan. Caruurtii cambulada wax loogu karsadaa lala, xaamilooyinkii oon bay nooga dhammaanhayaan. Islaantii foolata gaari iyo dhakhtar looma helo. Walaalahanagii aan shalay doorannay, Gabadha Udgoon la yidhaahdee kursiga bilcaanta wixii la hayso, waxaan rabnaa inayna soo booqato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa la dhahaa magacayda Aadan Khaliif baa la dhahaa. Waxaan joogaa meel la yidhaahdo Banaaney baan ka soo baxay, Labagelin waan degan. Duqeyda Ilaahay kuna maarata inta hore ay mareen wax ka geesa ma wati, laakiin waan buuxinaya anne yuudka jermankoodaan eh. Annaga meeshan carruurta kuwa hadda akhristeen, kuwii akhristeen baa kasi daran. Ilmaha kulli aan saan usoo korinayna, geeli, cari iyo loo, Ilaahay kuna wixii laqa waa lasoo gure, magaalada lasoo gadaa la yidhi. Ilmihii waan keennay, rag iyo bilcaanba waan keennay, akhris way bogen. Akhriska markay bogaan, raggii kore ee dhalinta ahaa ee cidda ka horreeyeyna cidda xagga gaarsu joogeen, hadday ku tiirsan lahaayeen ragga asaga meel madow taaganbo, derbiyada say u garaacayeen, wax ilaa soodkooda oo meel qabanbo ma jiro. Marka annaga yuudka asaga eed meel cidda iska taagan yihiin. Ilmihii akhriska wax Ilaahay abuurto oo kuwa hore ku inta wax looga bixi ma jiro. Wax shaqa abuur la yahay jira oo ilaa dowladda xaggeeda ka imaato, hal qof kama haysano. Raggii dhalinta ahaa kulli rag shaqeen baa jira. Hadda lacag baa laga qaataa magaalada kuwa oo shaqa abuur ah, wax Ilaahay abuurtoon ku qabna ma jiro. Tii shaksigeydana saasa oo anig garbahan ka jajaba kulli ninkaa xambaaraya wax aan ka hay ma jiro. Bal saddex ballan ayaga hadda way ogsoon yihiin hadda. Marka waxaan codsanaynaa dadka inay ballanta intii loo qaado haddana ballanta loo ofin waayo waa shay xun, ma garateen? Marka markuu saaya MP k maana dooran doorashada, annaga ragga ega waxaan rabnaa kolba dhinac waxaa la labada gacmood midba mar baa la barkadaa. Annaga waxaan rabnaa kan Gaaris joogo ee annaga aan ku hilan lahayn ee derbiga garaacaya inay xushmad loo yeelo oo koofiyad loo yeelo. Ninka markii koofiyad loo yeelo, ninka keligii, ninka marka asaga oo xushmad loo yeelo, markaasi guntini guntiisa Ilahay kuna ay xushmad ay yeelan. Asiga derbiga garaacaya hadduu xushmad waayo, ma garan, inta kalena xushmad oo loo haya ma jiro. Annaga maanta meesha waan isku soo baxnay. Duqeyda dhibkii kale ee asguulkii Labagel way ka hadle. Annagana maanta wixii yuud ahaa, wixii asguul boge, wixii jaamacad u baahnaa, hal canug oo maqan mal maanta kulli. Walaalo, waxaan rabnaa arrintan maanta mid la ogaado ha noqdo, hadduu gafanaye, hadduu sanataye, hadduu MP-ye, hadduu women group-ye, degdeg in arrintan laga soo jawaabo baan annaga u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Mahad Jeele oo joogo subcountiga Lagdheera, gaar ahaan waxaan kasii joogaa ward Banaaney, tuulo la yidhaahdo Lafagari. Waxaan ahay odayga u jooga magaalada Gaaris, tuuladan u joogo ama ciddan u maqnaa ayaan ahaa. Waxaan rabaa tolka meeshan joogo wixii baahi way sheegteen, wixii dhibaato ay qabaanna way sheegteen, inaan warbixin siiyo. Haddii aan ahaa ninka xafiisyaha garaacayay ee meesha joogay, ee hadduu MP ahaa iyo maxaan ku ihahda hadduu governor ahaa, sanadta iyo ma gaarin gabadha la yidhaha Udgoon Siyaad, labadaa ma gaarin. Laakiin waxaan rabaa inaan maanta meeshan ka caddeeyo ninkan walaalkeen ee meeshan laga soo doortay iskuulkan hadda maanta annaga aan dhex taagnaan laanahay, siigadiisa iyo boorkiisa mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay. Aan rabaa inaan warbixintiisa ina siiyo. Ninka anigoo operation oo joogo Nairobi oo 4 bilood joogo ayaan maalin kastaba boodho u raacay, u tagay, maraan gurigiisa ugu tago iyo maraan xafiiskiisa ugu tago, oo intaa aan ka rabo aan ka raadinay anin Mahad ahaan shaksiyan aan wax u raadinayn, oo qarankii meesha deganaa iyo tolkii meesha deganaa iyo baahida jirta aan u raadinayo ciddaa inay maarata loo naxariisto oo wixii asaasiyaadka dowladda ahaa ee hesho ayaan ka raadinayn. Tii ayada ahayd ninkaa walaalkeena runtii arrin aad iyo aad looga naxo oo aad iyo aad aniga foolxumi ugu tolkii maarata hadday maqlaan ay aad u dhibsan doonaan ayuu nagu sameeyey. Intii aan daba ordi jiray ama aan ordaaye, xafiiska markaad tagto waxaa jirtaa meel markaad gudaha gasho laguu reebayo oo xafiiska laga fulo, askar ay joogto. Intaa ayada meesha markaad istaagto waa inuu BA-ga ku imaado ama asaga fasax aad ka hesho. Ninkan walaalkeena wuxuu igu sameeyey jidgooyadii askartii meesha joogtay inuu horta jidgooyo lagu sameeyo. Markii la arkay baahidii ciddii inaan daba taaganahay oo cagta cagta u saarahayo, yaa markii dambe heer waxaa la galaa telefoonna aan laga qabanin, asagoo joogana u dhaho ma joogo, BA-gina naftiisana uu telefoon qaban waayo. Xifradeydaan isticmaali jiray, dad oo meesha oo aqoon kule oo askar aho, dad oo dowladda u shaqeeyaan markii dambe iselnay. Xafiiska horta saasaan ku geli jiray. Xafiiska haddaan tagay, ninka walaalkan wuxuu ii sheegay inuu meesha cidda waxba u hayn. Wax badan buu i wareejiyey oo yiri laba qol baa kugu jiraan, waxaa kugu jiraa, maxaan ku idhahdaa, wax baan soo wadnaa, bursary baan bixinaynaa uu yiray. Wixii asagaa markaan dib buugga u raacay inuu waxba ka jirin baan meesha ayada ahayd ayaan soo ogaaday. Marka waxaan rabaa inaan ina ogeysiiyo inay meesha ayada xafiiska asaga aan maanta ka wada natiijada Natiijadii ugu xumeed inaan ka wado oo zero xafiiska uu meesha ciddan Lafageri ooga qoran yahay. Hadday ka tegi waayso laba qol oo la sheegay inay kaabeen lala sugahayo oo la yidhi 2026 baa la bixini, oo lacagteedana laga yaababa inaada helinbo, yaa horta ciddan maanta yaa loo sheegaa oo wixii maarata dadka la arko la dhahaa waa lagu dhisi rabaa. Taa ayada ma noqon karto wax qaran dhan oo maanta dowlad dhan soo doortay oo meeshan maanta waxaan ciddan meeshan Lafageri la yidhahdo waxaa ka dhacdaa 500 oo kuro. Intaa inay ka dhacdo oo ninkii mas-uulka ah maanta nin hal dhinac aan ka soo jeedno oo isku leen aan ahayn oo maanta aan tirsanaynay oo ballamihii uu noo qaada ka mid ahayd inuu intuu ka bixin meeshan uu noo dhisi doono, hadduu noo dhammaystiray sideedda galaas lix ama shan uu noo gaarsiin doono. Ballantaana taasay ahayd. Wax kale oo shaqaale iyo maxaan ku idhahdaa dhaqdhaqaaqi dowladda iyo xafiisyo badan bay leedahay. Ninkan xafiisyo badan baa hoos imaada, washmanku ma lihin. Ballamihii naloo qaada waxay ahayd inay dowladda nalaga qayb gelinayo, inay ciddan maadaama war banaanay markii la dhaho ay ku badan tahay dowladda ay dhinac ka noqon doonto. Wixii waxay iska noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaan dalka nii sheegi rabaa meesha natiijadii aan ka soo helay inay waxba kama jiraan noqotay oo laba qol oo hadda ka dambe eh yaa dhintay yaa nool oo kaabeen lagu geli rabo si naloo sheegay ay ka soo socdaan. Taa waa xagga u dhig. Go-aanka aad qaadanaysa marka inigaa iskale oo taa go-aankooda kaloo meel bay taali doontaa. Waxaan kaloo inii soo sheegi rabaa ninka gafanaa in badan baan raadiyey, ani ina walaalkay oo ila socon jiray oo hadda garabkayga taagan, in badan baan raadinay. Maalin iyo habeenba waan u yaasnay oo maarata waan u kalahnay, waan u yaasnay. Walaalkay wax badan buu noo sheegay. Markii dowladda soo gashay gafanaa wuxuu noo sheegay shan qof inuuna siin doono oo madeenge ah. Shantii qof markuu madeengihii soo baxana waa nalooga booday, xafiiskiisana waa nalaga soo xirtay. Ninka asaga xafiiskiisii in badan baan gurigiisa 7 saac aynu hatan ku gaar, annagoo dan shaksi aanan raadinayn oo qarankan maanta meeshan fadhiyo dantiisa raadinayn. Waxaan markaa aan rabnaa si naxariis leh inaan oga codsano ninka asaga, ninkan MP-ga asaga codsi uma bedelayo maanta, waayo nin fadhigaan arkaa looma sano joogsaday Soomaalin ah. Cabdiqaadir codsi uma diraya ani maanta. Waxaan codsi u diraya ninkan walaalkay ah, gafana Nadiif aan leeyahay 15 sano ciddanku daba taagneyd, maraa dhacday iyo laba jeerood soo gashay. Waxaan rabnaa inuu ninkaas si naxariis lo ciddan usoo fiiriyo oo oga danqisto dhibka maanta ciddan haysta. Waxaa weeyaan tacliintii waxaan ka taaganahay laba qol oo hadda markii kameraha aad ku qabato ood fiiriso aad ka nixi meeshan inay bini aadan uu ku nool yahay iyo inay dameero ku xaroodaan aanan kala garanayn. Fuladan hadda sidan u yaalla sigadaan dhex taagannahay, sharciyan hataa ma dhigayso maaragtay wasaaradda tacliinta inay meel noocan oo kale wax lagu akhristo. Dabeel xun baa socotaa, xagaa baa lagu jiraa, ilmahan maarata maalin kastaba hergab u keenaa, hawadan isbedelayso, haddii uu ku dhaco ismiidkan noocan u yaallo cudurro fara badan hadda aan la tilmaami karin bay ka qaadaan. Marka waxaan rabnaa maadaama mas-uulka u sarreeyey uu yahay, dhaqaalaha maanta uu hayana dhaqaalo badan uu yahay, inuu naga qaybgeliyo. Salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih." Xadiiska inuu dib u xasuusto oo berri qiyaamaa la tegi waa la isweydiin doonaa. Qof walbaba wixii la raaciyo ayaa la weydiin doonaa. Walaalkan waxaan leenahay, maadaama mas-uuliyad culus aad hayso, maadaama dhaqaalo fara badan aad hayso, maadaama ummaddan quraanjada boodaay joogtay midda banaanay joogtay mas-uuliyaddeeda adiga ku saaran tahay, cidan oo oon baa haystaa, maalin kasta biyaha dul maraan oo rag baa geel ku waraabsadaa, shidaalka dowladda iskale. Cidan shalay markaan annaga qaylidhaan sameynay baan biyo oga soo qaaday nin walaalkeen Nadiif Jaamacadda war kama hay, nin walaalkeena khadalaasiyo meeshan aan oga ducaynayno ayaa la soo siiyey watabuusa oo cidan maanta ay ku cabtay oo intan aan ku taaganahay xoolihii maanta ay aroori waayeen ay cabeen. Waxaan leenahay walaalkeen, haddii aad maaragtay aad ka cabsanaysa Allah subxaana wa tacaala hor istaagiisa berri in lagu xisaabiyo, walaalkan wax u qabo. War ummaddan dib u soo fiiri. Ma aha meeshan meel wax lagu akhristo iska daa, meel maalin la hergeli kara ma aha. Intan aan taagana annaga dhib nagu. Walaal waxaan leenahay, maadaama gacantaada gacan Ilaahay baa weyna, gacantaada dhaqaale fara badan uu ku jiro, walaalkeen inuu maanta afar ay gireed ilmihii maraan uuna meeshan laba galaas ka dhisnaadaan oo nin walaalkeen oo hadda ka hor la xasuusto ciddan dejiyey, mahad badanna meeshaan aan ugu celinayn uu dhisay, walaalkeen uu markaa gafana ahaa oo waxba uu noo qabanin, maanta intuu siyaasadda ka bixin inuu wax noo qabtaan rajeynayna. Asagoo hadda rajadiisa aan maqlahayn inuu sanadti iyo siyaasad weli usii aanqaltaagayo, laakiin dhaqaalahan maanta gafana waa laba jeer maa la doortaa. Haddii laba jeer la doorto, sharciga dowladda wuxuu dhigayaa inuu safar kale sii aado, imaa inuu istaagin oo shaqada uu ka baxo ama wasiir iyo systemka lagu raadsa ama sanad uu ku istaago. Walaalkan maadaama uu hadda sanad uu raadinhayo oo aan maqlahayno siyaasadda aan ka warqabno, berri uu noo imaan doono, wax kasta aan kala mudan nahay, annagana aan diyaar u nahay wixii Naga duu naga soo garbaxo wixii uu naga soo doontay inaan bixinno aan diyaar u nahay. Walaalkeen waxaan ka codsanaynaa sida noo ciddo u dhaamo. Ma aha meel aan maanta dhex taagnaan karna, ma aha. Meeshan laba qoloo countiga wuxuu qabaa ECD la dhaho oo loo dhisuu qabaa iskuulaadka meelo badan laga dhisay. Haddii aad marka hore mooganeed ama ummad ay kuugu faani jireen, ku dhihi jireen Lagdheera ana hastaan shafka lagu qaraacin doono, maanta been waay taa iyada. Aniga baahi waxaan ka imaaday Gaaris baan ka imaaday, xalaan soo yaasay dhibaatada ciddan oo intaa been naloo sheegaayo oo aan qarsan waynaa banaanka la soo istaagnay. Walaalkan waxaan ka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad inuu gacantiisa ciddi u furo oo dib noo soo fiiriyo. Taa waxaan leeyahay gofanaha. Waa kaloo meesha ku jirtaa nin sanataa jira, isaga la doortay, Cabdulla Xaaji Loo, nin aad u qiimo badan waaye. Waa nin waddanka inta badan aan ka warhaynin oo Mombaasiga intaa kusoo koray, laakiin shakhsiyadiisu ay fiican tahay, haddana maanta rajo ku jirto oo gafananimo u socdo. Waxaan rabnaa geedka aad hergeli lahayd waa la beertaa. Ma dhici karta intaad meesha istaagto inaad tiraa geed baa isoo bixi oo la hergeli doona, ma ah. Waa inaad juhdi ku bixiso. Dadka waa dadkaad u baahan tahay, maantay ku baahan yihiin, maantana garab qabo. Cabdulla Xaaji waxaan ku leenahay leo tunakuhitaji, kesho wewe ndo utakuja kuhitaji sisi, utakuja kuhitaji sisi. Tafadhali waxaan ku leenahay maanta wax nala qaba in hadduu codkaana horaan kusoo gaarin, maanta wixii ka bilaabo waxaan naga maaragtay ballan ah inaan miidiyahan sii socon doono. Jawaab cusub hadday imaan wayso, inaan miidiyahan hadalkaa ka qalabsan aan ku hadli doono insha Allahu tacaala. Uma qarsan doono, uma joojin doono dhibaatada maanta maaragtay na haysato, annagoo og inuu dhaqaalo meesha yaallo. Waxaa kaloon ku darayaa gabar waxaa jirtaa la dhaho Udgoon Siyaad la dhaho oo meeshan kursiga dumarka maaragtay Garissa County u fadhido. Gabadhaa waa gabadh naxariis badan, waa gabar meelo badan aan miidiyaha ku aragnay inay maaragtay dumarka wax u qabanayso, meelo badan aan ku aragnay inay maaragtay islaan oo xagga diinta ku fiican ay tahay. Dumarka meesha way ku dhibaataysan yihiin, xaquuq fara badan baa kula jirtaa dumarka. Inaad maaragtay u imaato oo xilkooda maaragtay aad wixii aad kala qaban karto dhinacooda aad la qabato. Tu waxaa iska jirtaa tabar yar, tu waxaa iska jirtaa maaragtay naafo oo socon karin. Meeshay u dhaansadaan waa meesha markii la joogo Lafagari ay kilometerkeeda aan xisaabno. Meeqaa waa kilometerka meesha? Ya 15 baa lagu qiyaasaa. 15 markii dameere laga qumiyo oo loo safriyo maarata meel 15 kilometer jirto, 15 kilometer ay soo socdaan, meeqay ku imaan karaan? Waay dameerihii xagaabaa ku dheeraaday, biyo ma keeni karaan. Arihii aad bay u liitaan. Dadkan dad yar oo waxay iska ahaayeen neefafkooda ariga iska maalaan oo iska gataan, dad dawlad u shaqeeyaan maaho, ilmahooda ma shaqeeyaan, ilmo bursary loo bixiy maaha. Annaga haddii aan nahay dadkii deganaa reer Lagdheera, khaas ahaan aan nahay dadkii deganaa Banaana Ward ka soo jeeday tuulada Lafagari la yidhaahdo, walaalay waxaan kaa codsanaynaa, inkastoo berri aad nagu soo socoto, maanta inaad gogoshii sii fidsato, sii xaaqato dhulkan, berri way kuu fidsan tahay. Laakiin haddii aadna intaa hadda aan soo sheegnay oo mas-uuliyiinta aan tirinay ay ka soo jawaabi waayaan, waxaan rabnaa annagana intuu kaabeen ka dhacayo inaan miidiyahan uu noo ahdo musalsal taxane ah oo dowladda dhibaatada maaragtay aan ku qabnay iyo dhibkay noo geysata aan sheegano, tan soo socotay iyo tud kaleba aan maaragtay ka digahayno inay dhibaato noocaase Garissa County ay qabsaneen. Annaga keligaan dad badan baa dulman. Annaga maanta bannaankaan imaanay, insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa sifa xaqa annaga aan u helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.